Waa hagaag, halka aad weli warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka kale ee dheeraadka ayna soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka labadii beelood ee koonfurta gobolka Sool oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga dabagalka fulinta go'aamadii ka soo baxay waxgaradka labada ardaa ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, waxaana halkaa ku kala wareejiyey duugtii labada beelood guddigii loo soo egmaday xilkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal iyo waxgarad iyo weliba maamulka gobolka Sool.
Wareejisay beesha Bahrarsame ay ku wareejisay beesha Khayr Cabdi 22, beesha Khayr Cabdina ay ku wareejinayso beesha Bahrarsame. Furka qoryaha waxaa la kala wareegaya guddiyada gaarka ah, saxaafaddana waa ka xidhan yahay isagu.
Annaga beesha Baharsame waxaa laga sugayey fur baa laga sugayey, duug baa laga sugayey. Duugtana laga sugayey 48,000 bay ahayd. Waanu haynaa, waa naga diyaar weeye. Waxaana laga sugayey sagaal qori oo cayiman, shan aake iyo afar faal, waanu haynaa.
Duugtii iyo furarka annaga furina lagama sugayn, duugt baana laga sugayey. Duugtii waa naga dhantahay, muddana waa naga dhammay. Qoladana culaysku ku badnaado maalintii horeba waa u sheegno, waxaanu nidhi: "War idinkaa muddada qabsanaya." Sababtaanu u lahayna waxaanu dee dacalka isma aanu haysan, sidii wax uga soo ururayaan ha ku soo dhammeeya. Waa naga dhantahay, xoolahaasuna diyaar bay naga yihiin.
Oo qabatay ee gogasha dhigtay ee ugu horeeya madaxweynaha dowlad degaanka Mustafa Cagjar, kaysimadii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, iyagana farxad bay u tahay hawshoodii.
Idinkana waan idiin mahad celinaynaa mar haddaad aad dhowr marlamoodba qaadateene aad hawsha soo fududayseenoo maanta meel wacan ay taallo, duugtii iyo furkiiba aad horteeda ay yaalin. Idinkana waan idiin mahad celinaynaa insha Allah. Hadalka waan soo koobayaa, hadal badani ma hadhin. Maanta duugtii baynu kala qaadanay oo kala wareejinaynaa insha Allah. Howlqabadkeennii kaleynu u gudbanaa insha Allah.
Annagu haddeer waxaan wadnay insha Allah qorshe inaan odayaasha usoo bandhignana aan rabnay. Waxaan colaadaha ka qayb qaataa waa dhalinyaro. Odayaal haddii meel layskugu keeno oo odayaashu way dadaaleen runtii, Ilaahay mahadiha ka gaadhay, wayna dadaalayaan inta karaankooda, laakiinse baasha haddaynan xagga hoose ka bilaabin oo dhallinyaradan howlahan ku howlan aynaan isdhexgelin oo dhallinyaradii aynaan isu keenin, hawshu ma adkaanayso. Annaga ka SVO ahaan, annagoon cidinaga taakuleynayn, cidinagu garab taagnayn, hay-adi gacan naga siin, waxaanu hadda wadnaa inaanu wiigan Khamiista ama Arbacada aanu bilowno inaanu dhallinyaradii labada reerood.
Ma aha, waxaa weeye hawshii ballaadhkeedii dhan maanta inoo hadha, hawshii culayskeedii maanta inoo bilaamasa, hawshii weynaanteedii maanta inoo bilaamasa. Waxani waa wax yar, dad yar baa qaadanaya, dadkoo dhan ma wada gaadhayso. Dadkii dhibku wada gaadhay ma wada gaadhayso, dad yar iyo shakhsiyaad baa qaadanaya. Hawsha ballaadhkeedii deegaanadii baa lagu kala maqan yahay, dadkiibaa waxaa weye weli bacadkii jiifa, waxaa weeye biyayara dhabooyinkiibaa qaar fara badan xidhan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka inaan hawsha la dhayalsan.
Halkaa ka sii wadaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa nabadgelyadaas maanta inoo xidhantay.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka Sool. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.